Bismillah. Maanta waxaan isugu imaanay sidii caadada ahayd inaan shucuurteena iyo dareenkeena aan muujino maalmihii murugada lahaa ee 13-kii December ilaa iyo 16-kii December ee sanadkii hore ka dhacay magaalada Baydhabo, maatidii lagu xasuuqay oo rabitaankooda iyo shucuurtooda muujinayay iyo afduubkii loo geystay musharax madaxweyne Mukhtaar Robow Cali ayaan rabnaa inaan shucuurteenii aan muujino oo aan la qaybsano walaalaheen dal iyo dibad meel walba ay joogaan, annagoo ka turjumayna wakiilna ka ah xisbiga Amni iyo Cadaalo. Annagoo wakiil ka ah waxaan rabnaa in aan shucuurteena ku biirino. Runtii waxaa ka dhacay Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo sanadkii hore doorashadii dhibaato aada u weyn oo aada iyo aada u ba'an, dhibaatadaasoo lagu xasuuqay shacab muujinayay rabitaankooda iyo dareenkooda. Marka waxaan leeyahay, laa yuxiqu Allahu alxaq wayubtilu albaatil, liyuxiq Allahu alxaq wayubtilu albaatil walow kariha almujrimuun. Xaq ma baaqanayo xataa haddii ay necab yihiin kuwa sameeyey. Marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, runtii aniga waxaan quustay maalintaan arkay buuggii tiisaha ahaa ee aad qortay, waxyaabihii aad ku qortay ee hadda aad yani aad dabaqaysid oo hadda aad yani fulinaysid ayaan maalintaas ayaan mataqaanaa aan aniga rajadeydii iyo dadnimadaadii iyo waxaad tahayba maalintaasaan ogaaday markaan buuggaaga akhriyey. Marka wixii buuggii aad qortay ku qornaa ayaad maanta rabtaa inaad dhaqangelisid. Marka waxaan ku leeyahay, idaa xakamta bayna annaas faxkum bilcadli. Cadaaladda maba sameynayside, maxaa yeelay wixii aad qortay ayaa uurkaaga ku yaalay iyo maankaaga. Taas waxaa caddaynaya oo daliil u ah sida aad ula dhaqmaysid Soomaalida, qabaa'ilada Soomaalida. Maxaa yeelay Puntland ma aadan faragelinin rabitaankoodii iyo masiirkoodii, aayahooga iyagaa ka tashtay. Sidoo kale Jubbaland iyagaa mataqaanaa aayahoodii iyo masiirkoodii ka tashaday. Laakiin waxaad annaga nagu khasabtay ee aad noo adeegsatay ciidamo shisheeye si yacni rabitaankeena iyo masiirkeena aad yacni mugdi u gelisid, aad god ugu ridid. Marka waxaan ku leeyahay, 13-kii December ilaa iyo 16-kii December ee 2018 wixii aad samaysay, Farmaajo, waa qaan qoorta kuu suran, qaan qoorta kuu suran waaye. Ifka guudkiisa in lagaaga aaro, qiyaamahana Rabbi hortiisa in lagugu qasaaso ayaa balan ah. Maxaa yeelay wixii aad samaysay caalamka oo dhan ayaa markhaati ka ah. Waata golaha ammaanka ay soo saareen dhibaatadii aad ummaddaas u geysatay iyagoo rabitaankoodii iyo mataqaana muujinaya. Haddaba waxaan ku leeyahay, haddii aadan yacni Mukhtaar Robow si degdeg ah u soo daynin, arrintaasi waxay keenaysaa cawaaqib xumay keenaysaa. Cawaaqib xumadii arrintaasi ka dhalatana adigaa ka mas-uul ah. Maxaa yeelay ummadda waxay xaq u leedahay basiirkeedii inay iyada matasho, iyada ay doorato. Waad u diiday, ciidamo Etoobiyaan ayaad u adeegsatay oo waa la xasuuqay, 17 qofood baa lagu dilay, 475-na waa dhaawac iyo xarig baad u geysatay. Marka waxaan ku leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, arrinta aad ka samaysay magaalada Baydhabo, wallaahi oo bilaahi waa qaan qoorta ku suran, adduunka guudkiisa in lagaaga aaro iyo in mataqaanaa qiyaamahana Rabbi hortiisa lagaaga jaasiyo ayaa balan ah. Tan kale waxaan kuu sheegaa, xataa haddii aad ka dhacdid xilka aad haysid, inaan lagaaga hari doonin oo maxkamadda adduunka dembiyada adduunka lagugu dacweynayo ayna taala hadda. Caalamka markhaati ka ah xasuuqii aad geysatay, dhibaatadii aad samaysay. Adeega lasoo adeegsadayna ummad ma u talinayo, ummadda juubjuub laguma haysan karo.
Juubjuub laguma haysan karo ummad. Ummadda rabitaankeeda ayay mataqaanaa ku shaqaynaysaa, rabitaankeeda ayaana lagu hogaamin karaa ummadda. Haddii ayan rabin qaabka aad wax u samaysay iyo ninka aad dusha ku keentay, taangiga Itoobiyaanka aad ku keentay, walaalow macaanuu, ummad juubjuub laguma haysan karo. Rabitaankeeda iyo masiirkeeda iyadaa xaq u leh. Muquunin ciidanna laguma hayn karo rabitaan shacab. Waxaan u sheegaa ninka la keensadayna ee adeegaha ah, waxaan u sheegaa Farmaajo, beri markuu xilka ka dego xaggeed aadaysaa? Ummaddan kuma rabto, mana mataqaanaa u cuntantid. Waxaad tahay adeega lasoo adeegsaday, aan damiir iyo damqasho midna lahayn ayaa tahay. Marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhibaatadii aad ummadda u geysatay waa lagaa gudayaa, adduunka dushiisana waa lagaaga gudaa, aakhirana Rabbiga hortiisa ayaa mataqaanaa lagaaga jaasin doonaa. Saa daraaddeed waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynaa, waxaan marka hore aan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo awlaadoodii lagu laayay magaalada Baydhabo sanadkii hore December. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay sabarha naga wada sii dhammaanteen. Laakiin waxaadsan ogaataa oo aad ogaataa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inay tahay qaan qoorta kuu suran oo aan kaa hari doonin. Walle kaa aamusi mayno, kaamana hari doono, mana naga harsan doontid. Ifka intaad ku nooshahayna waa lagaa jaasinayaa. Haddaan adiga lagaa jaasininna, owlaadaada laga jaasinaya haddaad hor dhimatid. Waxaan ku leeyahay qiyaamahana Rabbiga hortiisa ayay ku taalaa, lagaaga jaasin doonaa. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan dhalinyarada taageerayaasha xisbiga Amni iyo Cadaalad, wixii wanaagsanaa ay shalay suubiyeen, iyadoo mataqaanaa ciidamo loo soo adeegsaday kuwii Baydhabo joogay iyo kuwii mataqaanaa Muqdisho ku sameynayay oo muujinayay shucuurtooda. Guul bay idin tahay in maanta shucuurtiina idinkoo muujinaya mar labaad haddana la idin adeegsado ciidan. Guulay idin tahay. Taas waxay sabab u tahay in mataqaanaa aad tihiin dad u taagan qadiyadooda. Allahu akbar fowqa kaydi almu'tadiin, Allahu akbar fowqa kaydi almu'tadiin ayaan leenahay. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradaas shalayto magaalada Baydhabo iyo magaalada Muqdisho sida habsimida leh u muujiyey shucuurtooda oo usoo banaan baxay oo ka damqaday dhibaatadii sanadkii hore loo geystay usoo bandhigay, waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta. Tan kale waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddaanan soo daynin Mukhtaar Robow Cali si shuruud la'aan ah, maxaa yeelay muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto. Teeda kale ma dhihi karno Mukhtaar waa la xiray, maxaa yeelay sifaha dadka loo xiro waxaa weeye qofka in lasoo eedeeyo, markii lasoo eedeeyo kadib in yani saldhig la geeyo, saldhigga uu ka sameeyo yani eedeyntiisa uu dacwad ka sameeyo, kadib maxkamad la geeya. Maxkamadda ayaa markaas qofkaas inuu dembiile yahay iyo inuusan dembiile ahayn maxkamadda ayaa kala saaraysa. Laakiin hal sano qof aad iska haysatid oo aadan yani dembi iyo dembi la-aan midna aadan kusoo eedeynin oo aad iska haysatid, micnaheedu waxa weeye qafaal, waa qafaalatay. Haddahe waxaan ku leeyahay Mukhtaar keligiis ma ahan, kumanaan Mukhtaar ayaan leenahay, kumanaan Mukhtaar ayaan leenahay. Waana mataqaanaa arrintaas haddaad u malaysay Mukhtaar xisbadiisa in aad yani ku ammaan helaysid, wallaahi inaadan ku ammaan helaynin. Kumanaan Mukhtaar baan leenahay oo dunida daafaheeda wada jooga, kumanaan Mukhtaar baan leenahay, kumanaan Mukhtaar baan leenahay. Marka waxaan ku leeyahay si degdeg ah, shuruud la-aan ah, xorriyaddiisa dib ugu soo celi Mukhtaar. Tan kale waxaan leeyahay dadkii aad xasuuqday Sector 3, ciidamada Itoobiyaanka aad ku xasuuqdeen, magtooda waa inaad dhiibtaa, sandullay kugu tahay. Haddaad bixin weysid ee aadan yacni apologizeka aad ka bixin weysid, cudurdaar dadkii aad Baydhabo ku laysay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay ahaanaysa qaan qoorta kuu suran inta dunida aad ku nooshahay. Haddii aad dhimatidna owlaadaada laga gudi doono. Taasaan maanta kuu caddaynaa.